Waxaan gacanta ku haynaa 36,000 oo doolar oo sadaqa ah. Ma tahay guurdoon? Waxaan u baahannahay saddex qofood oo guurdoon ah si aan lacagtan ammaanada ugu wareejino. Lacagtan 11,000 oo doolar oo ka mid ah waa kaash, 25,000 oo doolar oo ka mid ahna kaarkaasay ku jirtaa. Wadarta guud waa 36,000 oo doolar. Lacagtan sadaqada waxaa baxsaday hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed oo walaalo ah, kuwaasoo Maraykanka ku nool. Saddex qofood oo guurdoon ah oo ammaanadan aan deg deg ugu wareejino ayaan raadinaynaa. Lacagtan qof walbo ka mid ah saddexdaas qofood min 12,000 oo doolar ayaan ku wareejinaynaa 5 maalin gudahooda. Laakiin hal shuruud oo keliya ayay kaaga xiran tahay inaan lacagtan kugu wareejino. Inta aan shuruudda kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad sii share garayso si walaalaha Soomaaliyeed u wada gaaro. Adiga haddii aadan shuruudda buuxin karin, walaal kaloo buuxin kara ayaa jiro. Ha ka xasdin inaad sii share garayso. Lacagtan maxay ka kooban tahay marka inta aan shuruudda kula wadaagin? Lacagtan waxay ka kooban tahay saddex qofood min 12,000 oo doolar. Wadarta guud waa 36,000. Qofkii 12,000 oo doolar uu leeyahay. 12,000-ka kun maxay iskugu jirtaa? 12,000-ka kun waxay iskugu jirtaa qarashka guurka kaaga baxayo, alaabta lacagta ku iibsan lahayd, gabadha meherkeeda iyo 6 bil biilka aad isticmaali lahayd. Adigay kuu taalaa sida aad u maareyn lahayd lacagtan, laakiin 12,000-ka kun intaas ayay ka kooban tahay. Shuruudda maxay tahay marka? Maadaama annaga dhowr mar oo hore aan samaynay hooshan oo kale oo dhowr iyo toban qoys aan dhisnay, lacagaha qaar aan bixinay, waxaa ka imaaday dood iyo in lacagta sidii loogu talagalay aan loo isticmaalin. Waxaan rabnaa lacagta, maadaama sadaqa ay tahay oo guri xalaal ah oo Ilaahay raalli ka yahay lagu dhisayo, qofkii soo sadaqaystay inuu qanco, uu arko lacagtii sadaqada inay baxday oo sidii loogu talagalayna loo bixiyey. Marka shuruudda marka waa waxay tahay, shuruudda ugu horeysa si aan lacagtan aan kugu wareejino, kow waa inaan helnaa waalidkaaga. Tusaale ahaan gabadha, haddaa gabar tahay, gabadha waalidkeeda; haddaa wiil tahay, waalidka iyo qofka aad guursanaysa waalidkiisa. Tusaale ahaan nooc walba noqo, gabar ahaw ama wiil ahaw, waxaa doonta ahow, qarash guur la'aan hadday ku hayso, lacagtan annaga waa kugu wareejinaynaa. 12,000 oo doolaraan kugu wareejinaynaa. Laakiin haddii aan kugu wareejinayno, waa inaan helnaa qofka aad guursanaysin waalidkiisa iyo adiga waalidkaaga. Sidoo kale maalinta aan lacagtan kugu wareejinayno waa inaan haynaa muuqaal caddeyn ah si aan ugu dirno qofkii lacagtan sadaqaystay. Ma u isticmaali doonno baraha bulshada. Muuqaalkaas maahan midaan public u isticmaalayno, ha ka welwelin. Sidoo kale maalinta xafladda meherkaaga inaan muuqaal ka heli karno, inkastoo muhiimadda koowaad ee tahay maalinta lacagta la wareejinayo oo labada waalid lagu wareejinayo. Haddii aad shuruuddaas buuxin karto, lacagtan deg deg ayaan kugu wareejin doonaa oo meel walba aa adduunka ka joogtid lacagtan waan kugu soo diri doonaa, insha Allah. Annaga dhowr mar oo kale oo hore waan samaynay howshaan oo kale, dhowr iyo toban qoysaan dhisnay. Maantana waxaan gacanta ku haynaa saddex qoys inaan dhisno oo lacag sadaqaan gacanta ku haynaa. Hooyadan iyo aabbaan Soomaaliyeed ducay u baahan yihiin, aan u wada duceyno. Mar walba waxaan u taaganahay inaan kaa maareeyo qarashka guurka. Haddii aan helo qof lacag sadaqaysanayo, waan kugu soo xiraa sidaan oo kale, laakiin waa inaan helnaa muuqaal caddeyn ah. Qofka lacagta bixinayo ma ogo inaan lacagta aniga isticmaalay, ma ogo adiga inay kusoo gaartay. Si aan lacagtii uu soo dirsaday sadaqada aan ugu cadeyno, waa inaan helnaa muuqaalka caddeynaya in 12,000 oo doolar gacanta lagaa saaray. Marka waxaan rajaynayaa in lacagtan ammaanada gacanteydii ay ka baxdo, adigana gacantaada ay soo gasho. Haddii adiga maanta aadan helin, qof walaalkaaga heli doono, beri ayaad adigana heli doontaa. Ha degdegin, ha iska waalin, nin walba calafkiisa oo cunaa. Annaga waxaan rabnaa guri xalaal ah, Ilaahay raalli uu ka yahay, inaan kula dhisno oo qarashka guurka ammaanada isoo gaarto aan kugu wareejiyo. Aniga ammaanadaas inaan kugu wareejiyaan rabaa oo aan guurkaaga dhiso. Mar walbana waxaan u taaganahay inaan dhalinyarada guurka aan ka caawiyo. Haddii aad muuqaalkan ila dhammaysatay, waa mahadsan tahay. Maanta haddii aadan helin, Beriyaa heli doontaa, ha iswaalin. Nin walba waa maalintiisa iyo calafkiisa. Waxaan kuu rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, jimco wanaagsan, guuleysta dhammaantiin.